Oo xasaasi ah. Sidaad la socoteenba, waxaa jira in maamulkii Somaliland jab weyn uu kasoo gaadhay dagaalkii ay ciidamada ama xoogaga SSC ay ku qaadeen duleedka magaalada Laascaanood. Haddaba waxaa jira in maamulka Somaliland ay ku eedeynayaan dowlad deegaanka Soomaalidu, ay leeyihiin qabaa'ilka deegaanka dega ay ogaadeen baa soo galay, kadibna ayagaana jabiyey. Inkastoo ninkii lagu magacaabi jiray Jabuutaawi oo ah ganacsada Soomaaliyeed kana soo jeeda deegaankaasi uu u jawaabo, sheegay in Ingiriiska iyo Maraykanka iyo markay xaaladuhu waaweynaato loogu waco dadka, maxaan ku dhahay, deegaanadaasi degan oo ay ka qayb qaataan, laakiin inta kale aan loogu wacin oo ayaga ay isaga filan yihiin. Laakiin arrinta muhiimka ah ee la yaab kale ayaa waxay tahay in asxaabta mucaaradka ugu horreeya Cabdiraxmaan Ciro, Faysal iyo weliba kuwa kale ay isugu habar wacanayaan maanta si ay rogaal celin dagaala ay dib ugu qaadi lahaayeen reer Khaatumo oo xadkoodii xidhay oo ciidamadoodii iyo saanadoodii iyo isku tashigoodii iyo howlahoodii dhammaystay. Haddaba dadka siyaasadda ka faallooda ayaa waxa ay leeyihiin, marka aad sii fiiriso hadalkana ee Shidow, waxaa suuragal ah in maanta maalin aan ahayn dad fara badan oo dhegaystayaasheena ka mid ah in ay magaranaysaay dhahaan wallaahi qoladii waxa ay sheegayeen waxa weeyaan waa run wey. Arrinta baan rabaa inaan marka inaan kuu dul istaago deegaanadaasi iyo dagaalka haatan Muuse Biixi iyo asxaabta mucaaradka ay ku baaqeen laleeyahay hala mideeyo. Horta waa marka koowaad ee dagaalkaasaan raba horta faalla yar inaan kaa siiyo ninka lagu magacaabo Shidow. Marka koowaad, asxaabta mucaaradka iyo madaxweyne Muuse Biixi kama midaysna quluubtoodu, oo quluubtoodu dad ka midaysan ma aha rogaal celin iyo dagaal xoogan oo dib loogu qaadayo SSC iyo deegaanadeeda, laakiin afka baarkiisa ayay ka midaysan yihiin. Waa Cabdiraxmaan Ciro, Faysal Cali Waraabe iyo weliba, maxaan ku dhahay, kuwa kale. Taasi waa qodob aynu ku guulaysanin. Waa qodobka labaad ee jabhadda lagu magacaabo, maxaan ku dhahaa, Dulmidiid ee Oofwareen uu ka yahay ee ku jira deegaanadaasi. Dad bay laysay, hub bay heshay, ciidamadii qaar baa ku bira, xataa Gooja Cadda ka baxay. Ayada laftigeedu waxa weeyaan waa budo gaar u tuman oo ma doonayaan inay dib ugu laabtaan ilaa ay ma garanaysaa la xaliyo Somaliland dhexdeeda hawsheeda in la xaliyo ilaa ma doonaya. Taasina waa sababka labaad ee keenaya inaysa guul ka gaadhin inay dib u rogaal celiyaan ciidamada ama xoogaga aan idhaahdee maamulka Somaliland. Waa qodobka saddexaad ee guuldarrada u keenaya. Waxaa ka mid ah moraal baa dadku ku diriraa oo moraal baa yaa lagu diriraa ciidamada maamulka Somaliland. Marka xaqiiq laga hadlo, moraal dhab ah oo ay leeyihiin oo ay dagaaladan u hayaan ma ay jirto. Waana laba qodob: kow, waa mushaar yari oo mushaar ma haystaan oo dhaqaalihii Somaliland dhulku galay. Waa laba, dhulkan inayna lahayn bay og yihiin, dhulkan inayna lahayn ayay og yihiin. Laakiin talada ugu habboon ee aan dhihi lahaa salaadiinta deegaanadaasi kasoo jeeda iyo waxgaradkooda ee waxay Soomaalidu ku mahmahdaa ee ninka lagu magacaabo Shidow, caana daatayba hee Caana daatayba hee dabadoodaa la qabtaa.
Kadaba tag male.
Caanuhu hadday daataan, inta ugu dambaysa yar ayaa, ma garanaysaa, gaawaha ayaa ku soo hadha ayaa la qabtaa. Marka waxaan aniga ugu talin lahaa oon soo jeedin lahaa in cuqaasha iyo dadka deegaanka kasoo jeeda in la yidhaahdo: war bal horta intayna dagaal qaadin, bal jabhadda Oofwareen uu hogaaminaya ee ku jirta buurta Gacan Libaax iyo inaga dhexdeena isuma qalbi fayoobine, bal horta aan heshiino oo doorashooyinkii iyo asxaabta mucaaradka iyo arrimaha kala socda aynu ku heshiino.
Aan la heshiino.
Markii arrinta horta ay mideeyaan oo inta Somaliland hadda baaqiga ku ah ay mideeyaan, oo Boqor Buurmadow hadda banaanka dibadda uga maqan yahay, ugaasyadii kale waa xidhan yihiin, waxay ku xidhan yihiin, qaar baa Hargeysa ku xidhan, qaar baa magaranaysaa weli magaranaysaa Etoobiya iyo Kenya iyo wadamada ku dhumaalaysanaya. Arrintaasi in horta marka hore ay noqdaan dad horta midoob waa kow. Marka labaad, inay wada hadal la galaan SSC. Labada arrimood marka ay sameeyaan, waxay noqon kartaa niman siyaasiyiin oo furfuran iyo niman, ma garanaysaa, wax
Isku meel wax u wada.
Noqon doonaan. Laakiin iyadoo saddexdaas sababood ay ka maqan tahay, ma raba iga qor ninka lagu magacaabo Shidow, Somaliland intay dagaal hab qaran soo qaadaan inay ka guulaystaan nimanka SSC waa habeenka xalowta.
Anuu hal mid baan aaminsanahay.
Qodob kale aan raba inaan kuu raaciyo. Qodobka kale aan raba inaan kuu raaciyo, inkastoo qoraalka haatan uu sii hor oolin, laakiin waxaan rabaa inaan kuu raaciyo halkan ayada laftigeeda aan rabaa inaan kasoo jeediyo meeshii lagu magacaabi jiray Caws Weyne, waa dee bartamaha koonfurta Soomaaliya. Horta wax la qariyo quran baa ku jira ee dowladdu saraakiil ka mid ahaa galabta ilaa caawa waxa ay qireen jabka ku yimid Ciidamada dowladda.
Ciidamada dowladda.
Jabka marka yaa u sababa wey?
Waxaas waa Dowladda Soomaaliya sababa.
Dowladda Soomaaliya ciidanka yaa horta sabab u ah. Waa kow, waa qodobka koowaad ee ciidamadii gurmadka samayn lahaa. Shidaalkii baa laga goostay, dowladdu way diiday in ciidamadii shidaal la siiyo.
Hay.
Waa ciidamadii gurman lahaa.
Waan gartay.
Nimankii dusha ka duqayn jiray ama badda ka sokocayay maxaan ku dhahay Dib baa maya, Xamarba mahaba, Xamar ma ahe, waxa weeye kuwii ajanabiga ka imanayay dhanka badda iyo kuwii Baledogle ka imanayay, wax u yimid ma jirto.
Diyaaradda dib baa Xamar loogu celiyey. Maraykanka dhanka Jabuuti ka imanayay.
Dagaalkana 4 saac oo mutawaatir uu socday.
Waan gartay.
Dagaalka waxa weeyaan guutooyinka markii la kala qaybiyo ilaa iyo lix guuto, toddoba guuto yaa gashay.
Hay.
Oo tiiba ay ma garanaysaa ay gaadhayso maxaan ku dhahay 400 ilaa iyo 500 ay gaadhayso.
Hay.
Waa ciidan aad u fara badan weeye meesha waxa gaadhaya.
Hay.
Laba aag baa marka yaa lagu kala jiray.
Hay.
Ciidamadii dalka Uganda lagu soo tababaray aag bay ka dagaalamayeen.
Hay.
Waa ciidamo aan tababar fiican haysanin, waa dhalinyaro yar yara oo ma garanaysaa lix lix bilood la soo celiyo, weliba dhooba lagu soo galgalsiiyo wey.
Qoriga si loo ridi ma la baray?
Qoriga sida loo rido baa la baray.
Wali AK-47 kale qoryaha weyn qayb baan garanayn.
Ma garanayaanba.
Mm.
Qaybta labaad waa qaybta ciidamada Gorgor ah ee sida raha u booda weeye.
Ha.
Ciidamadaas waa ciidamadii lagu soo tababaray Turkiga iyo maxaan ku dhahay Turkisom ee Soomaaliya labadaba lagu soo tababaray.
Turkiga. Hay.
Arrintaasi marka maadaama ay sidaa u dhacday, waxaa jirta ciidamadii Uganda laga keenay oodii bay soo jabsadeen.
Hay.
Markii oodii soo jabsadeen ciidamadii waa la soo cayrsaday. Hadda waa war xaqiiqa ee wax propaganda maaha.
Hay.
Ciidamadii Gorgoro sii joodoo difaacooda intay xidheen maska ma cuntaa kaga siiyey nimankii ma garanaysaa argagixisada ahaa ayay horta dhabarka kaga yimaadeen.
Mm. Mm. Waan gartay.
Halkiibaa qaniimadu meesha ay ka dhacday horta waa halkaas weeye.
Hay.
22 nolol bay kula tageen oo waa xaqiiqa. Hadda balagu cid walbo sargaal oo dowladda ku jira bal weydii.
Hay.
144 dhulkaa laga dhigay.
Ha, musiiba meesha ka dhacday.
Masiiba meesha ka dhacday. Soo waxaad gartay maaha?
Dowladda Xasan waxaas guuldarrada iskale.
40 Fiiri, 44 baabuur oo isugu jira gawaarida gaashaaman iyo kuwii saadkana gacanta ku dhigeen.
Waxaas habeenada xalay dhacday.
Waa dagaalkii Caws Weyne ayuu ka dhacay. Miyaada la soconin ummadda?
Maya, Caws Weyne inuu dagaal ka dhacay waan ognahay oo ciidamada dowladda si gaadmaa loo soo qaaday, laakiin khasaare intaa leeg lama sheegin.
Aan kuu dhame aan kuu dhameeyo. Aan kuu dhameeyo.
Mm.
Haddaad la sheegin adigaan warbaahinta la soconin, adigaan waxba ka warramin, aan kuu dhameeya, dhegeyso horta.
Hay.
Intaas horta way dhacday.
Hay.
Arrinta marka yaa ka dambeeya wey? Waxaa ka dambeeya arrinta dhowr sargaal baa ka dambeeya.
Hay.
Dhowrka sargaal ee ka dambeeya rabaa iyo qorshahooda inaan marka kuu sheego.
Hay.
Mid horta waa Mahad Salaad oo aniga ma ah marka waxaa dhahaya arrinkaa waxa dhahaya ma ah.
Ma asala waxay nabad sugidda.
Waa Mahad Salaad oo ah hay'adda nabad sugidda ninka ugu sarreeya, waa nin Al-Shabaab wey.
Hay.
Waa nin Mahad Kaaratee la shaqeeya.
Hay.
Waa nin waxa weeyaan dowladda Maraykanka, CIA da Maraykanka ay ku tilmaameen saraakiisha ugu cadcad ee dhanka siraha u kala gudbiya dowladda iyo maxaan ku dhahay Al-Shabaab.
Argixisada. Hay.
Waxa ku eedeeyey ee tirka saddex jeer xafiiska madaxweynaha riboodka geeyey ee yidhi ninkan waa nin argagixisa ah, waxa weeyaan waa dowladda Maraykanka, aniga ka fargood ahaan ma aha horta.
Hay.
Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ninka laga dhigay waana ganacsi, waa qodobka koowaad.
Ganacsatada Soomaaliya argixisada xidh lama jireen.
Waa ganacsato Soomaaliyeed weeye. Hantidana wuxuu ka dhacay markii ugu horreysay ciidamada dowladda doorkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada hayay ayuu ninkana ganacsado noqdo, hantidii dowladda uu la wareegay.
Hay.
Waxaa jira hadda saraakiil aan codkooda hayno, laakiin aan magacyadoodii iyo codadkoodii la garan oon halkan ka sii dayn karo, oo noo soo duubay muddadii hadda labada bilood wax ka yar uu ninkaasi joogay musuqa iyo mashaariicdii uu kala wareegay ciidamada ee uu gacanta ku hayo durba leexsaday. Hadda waa musuqii ciidamada dowladda.
Hay.
Waa waxaan soo dan karro dadka aan dhegaysiin karro wey.
Hay.
Ninkaasi markuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doorkii hore hayay, waa ninka loo keenay ee lagu yidhi ninkani wuxuu qayb ka yahay ragga madaxtooyada u qaabilsan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya.
Hay. Waan gartay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isku family bay yihiin, waa nin Abgaal oo ka soo jeeda weeye.
Ognahay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba wuu diiday. Wuxuu yidhi ninka waan ku kalsoonahay, ila musuqiisu ogaay ma garan.
Hay.
Wuxuu yidhi ninka waan ku kalsoonahay, arrintaasna ma gelaya buuri.
Hay.
Sidaas horta ninka lagu daayay.
Hay.
Ninkiibaa marka dagaalka ciidamada Gorgor iyo gebi ahaanba ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku socda laba seefood buu noqday.
Waa laba seefood. Taana wula safaya, tanna afka baarkiisa waay.
Mar taana wuu la safan yahay, tana wuu la safan yahay.
Hay.
Waa qodob weeye. Waa qodobka labaad ee wax allaala wixii saanad, wax allaala wixii aan idhaahdee dhaqaale ee saanad military ama shidaal ha noqoto ama dhaqaale ha noqotee, ciidamada maanta waa ta laga jaray weeye.
Hay.
Arrimahaasoo idiloo isu biirsadayba horta ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed jabiyey. Su'aal baa marka meesha taalla: madaxweynuhu dagaalka ma ka daacad ba mise ka daacad ma aha?
Hay.
Su-aashaas isweydiin leh.
Hay.
Madaxweynuhu dagaalka waa ka daacad.
Ma markii run aan ka hadlayno, madaxweynuhu dagaalka waa ka daacad, laakiin ma yahay madaxweyne istiraatiijiyeyn kara
Hay. Hay. Garbihiisuna ay nadiif yihiin?
dadka ku xeeran, dadka ku xeeran garbihiisa iyo saraakiisha qiimeyn kara oo wixii kolba u soo baxay hay'adaha ajanabiga iyo kuwiis wuxuu ka fahmo tallaabo ka qaadi kara ma yahay?
Mm. Ah.
Ma aha wey arrinta koowaad ee arrinta koowaad ee jabka dalka Soomaaliya maanta ku yimid haysto horta taasaa qayb ka ah.
Qabiil ba loo difaaci wey. Hay.
Ninkii la oran jiray Hitler wuxuu haysan jiray wadamada Yurub oo idil buu qabsaday.
Mm. Ko.
Waa tii waagii dambe dagaalkii labaad iyo kii koowaad maxaan ku dhaha Jarmalku, Jarmalka bari iyo Jarmalka waqooyi loo kala qaybiye weeye.
Hay.
Waxaa lagu yidhi ninka Hitler ahaa, sababta waagii hore intaan la jabino guusha kuu keenaysa maxay tahay?
Mm. Hay.
Wuxuu yidhi anigu Hitler baan ahay bu.
Mm.
Ninka gaashaandhigga waa Hitler kale, arrimaha gudaha waa Hitler kale, difaacu waa Hitler kale.
Hay. Mm.
Yacni wuxuu ka wadaa markii ujeedada yes, ujeedada iyo mabda'a dalka Jarmalka waa hal meel wey.
Ujeedada iyo waa isla ayadii un. Waa hal meel waay. Mm. Waa nin gurigiisa ka xidhan yahay inuu soo furta rab nin war dagaal daacad uu ka yahay.
Wakaa wadankii la oran jiray wadankii la oran jiray Ciraaq waxaa ka haysan jiray niman la yidhaahdo Xisbulbacthi.
Ah. Rag meel bay wada socdaan. Hay.
Xisbulbacthiga haystay waxaa ugu sarreeyay ninkii la oran jiray Saddam Xuseen.
Hay.
Saddam Xuseen wadamo fara badan ayuu dagaal la galay.
Hay.
Wadamada Carbeed waa kii markii dambe ay dhabar jabin jireen si ayada Maraykanka iyo intii dagaalka lagu qaaday dagaalka kuwad ay ku jabi jireen.
Hay.
Waa kii Iiraan ku guulaystay dagaalka ku qaaday.
Hay.
Arrimahaasoo idil markii buug uu qoray oo laga wareysanayo waa Saddam Xuseen ma garan waxa guulahaas daba jooga maca Iiraan waa kii dagaalka la galay.
Hay. Hay.
Marka dib loo fiiriyey dad isku mabda ay ahaayeen, laakiin maanta dhibaatada Soomaaliya haysata waxaa weeyaan Mahad waa Mahad Kaarateeba hoosta kaga lifaaqan.
Hay. Hay.
Ee ninka lagu magacaabo taliyaha militariga maxaan ku dhahay Al-Shabaabka ugu weyn baa hoosta kaga lifaaqan, iyo ninkii maxaan ku dhahay Abu Camaar iyo Abu Cubayda iyo hoosta kaga lifaaqan.
Taliyaha militariga. Mm. Hay.
Kuwan meesha joog waxa odilba horta waa saas weeye. Marka horta waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed Ilaahay horta ha u gargaaro.
Waan gartay. Ilaahay ha u gargaaro. Ilaahay ha hor dhaafiyo kuwan.
Midda labaad tacsi baan u daraynaa ciidamada dadkii ay ka dhinteen iyo dadkii ay ku dhaawacmeen iyo jabkaa weyn ee soo gaadhay, aad baan ma garanaysaa ayadan uga tacsiyeynaynaa.
Hay.
Waxaan leeyahay marka halkan fariin uga daraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, mudane madaxweyne, horta maya, mudane madaxweyne, horta dalka Soomaaliya dadka Soomaaliyeed markii la yidhaahdo way kaa didsan yihiin, waa xaqiiq wey.
Mm. Bahashu way isdhex fadhidaa. Ayagoo xusaya oo meeshii ku jiro moolka ku jira ayaa waxaa soo galay nin sargaala oo ciidamadii TDF ta oo aad u xanaaqsan ayaa soo galay.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka ninkii ilaalada hoteelka ayay is afdhaafeen.
Mhm.
Markay is afdhaafeen uu yidhi meeshan waa meel xus baa ka socda, dabaaldegyaa ka socda, meesha waa lagu khamreynaya, qurbaha ka yimaadaan Tigrayga, qurbaha ka yimid baa yimid, meesha xaflada ka dhacay.
Mhm. Mhm.
Markii muhuwa bariskeeri saddex bambood deg dega moosta ka geliyay, hoteelkii dhanaa qiiq baa isqabsaday.
Hey. Hey. Hey.
Dad aad u tiro badan oo sheegay sodomeeyaa ku dhintay, dad badanna way ku dhaawacmeen.
Hey. Hey.
Askarigii saa sameeyey laba xaboodna kor buu riday, meel ka dhacay waa la waayay, la waaba jaanic meel dhigay, saacaddan waa la raadinayaa.
Mhm. Waa gartay. Maxaa ka jira ciidamo galay Walqayti iyo deegaankii la isku haystay Amxaarada?
Haa, ciidamo TPLF ayaa lagu arkay Walqayta oo ka soo tallaabay xuduudda Tigray ama gobolka la isku haystay gudihiisa soo galay.
Haye. Haye.
TPLF waayadii ugu dambeysay waxay dirayeen hanjabaado culus oo laba dhinac ah.
Haye. Haye.
Mar Axmaaraday u dilayeen oo Faanaday u dilayeen oo lahaayeen dhulkan intaan meydkiina la warin ka baxa.
Mhm. Mhm.
Marna fariin waxay u dilayeen dowladda ahaa oo ay leeyihiin waa inay dowladdu ay ka soo baxdo ballantii ahayd inay shuruudihii lagu heshiiyey inay gebi ahaanba ay ka soo baxdo gobolkan ay Axmaaro ka saarto, dhulkanagina nagu soo wareejiso, ay sidaana dowladdu loo sii jaanqaadisay Tigray mar kale ay federaalka ama saami qaybsiga ama goobaha fagaarayaasha siyaasadda ee Tigray laga hadla ay u yimaadaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Marka nimanka Tigray waxaad moodaa inay galeen gudaha gobolka Axmaarada, ayaga Axmaarada ay isfarsaari doonaan, inkastoo qowmiyadda Axmaarada qudheed gudood weyn ay muujinayso ay leedahay waana lagu soo duulay, Oromiya Tigray baa noo heshiiyey.
Mhm.
Waa kan ogeynoo dhowaan sargaal ka socda madaxtooyada Oromiya oo maqalo gaadhay waa kii sheegay in la joogo waqtigii ay Tigraygu ay dagaalka ku soo biiri lahaayeen ama gebi ahaanba ay iska xoreyn lahaayeen wuxuu ugu yeedhay nimankan Axmaarada ee cunsuriyiinta.
Mhm. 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 Mhm.
Marka xaalku aad iyo aad buu culus yahay. Tigrayna dagaalkii way aadeen, Eritreana qorshayaal halis ay wadataa. Marka barnaamijyo culus baa Ethiopia ka soo socda, Abina calaa calkiisa waa u jeedaa. Marka xaalka Ethiopia hadda unbay bahashu isku bilaabatay.
Bal deegaanka Amxaarada waxaa ka socda wax la yidhaahdo dagaal baa ka socda, Mustafana halkaasuu gaadhay, bal ayadana arrintaa ku soco.
Ha, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliya maanta Baxardaar buu ka degay, isagoo diyaarad kalmatoore lagu qaado oo la rabay inuu meeshaasi uu shacabka ay kula hadlaan, oo madaxweynaha kii Oromiyana uu yimid, kuwo badan oo ayaguna meelaha maqaar saaro oo goboladaas ka jiray ayaguna way yimaadeen.
Haye. Mhm. Mhm. Mhm.
Marka dhammaantood hal meel bay kula ayaga militariga isla socday, halkaas shirar baa lagu qabtay, madaxweyne cusbaaba halkaasi lagu caleema saaray oo lagu yidhi halyey baa tahay, xisbiga BB baa daacad u tahay, waa inaad dagaalka sii wado. Laakiin ninka Mustafa ka soo dhexbaxay dadkii waa la yaabay, mikrofoonku la booday, Etoobiyaan baan nahay, Axmaaro lagama maarmo, Waa udub dhexaadka Etoobiya, waa in loo naxariisto, waa inay Axmaaro hoos wada hadasho.
Mhm. Mhm. Haye, waa nin fudude. Way ka dhex hadlaysaa.
Barnaamij unbuu ka bilaabay meeshaas.
Waa gartay.
Calaacala uu leeyahay Axmaarada waa inay miiska wadahadalka isku timaado. Marka wuxuu ka baqayaa baan malay Mustafa markaan hadalkiisa sii qiimeeyey, nimanka faanada haddii xidido lasii caydhsado inay waxyaalo Mustafa quris faano noqdo oo faanada ku beeshato. Marka baasha intaan lasii daardaarin hala qaboojiyo buu leeyahay, hala dejiyo.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka howlo culus baa deegaankana ka socda.
Waa aad iyo aad baad umahadsan tahay ninka lagu magacaabaa Shidow.